Kulan wacan wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga sugayay magacaabista golihiisa wasiirada ayaa sheegay in ay caqabado waaweyn hortaagan yihiin, islamarkaana uu shaqadiisa ka wadi laayahay, iyadoo maalin dhowba uu shaqada la wareegay. Waxaana ila xogogaale ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha faragelin ba-an lagu hayo, islamarkaana xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka wadi laayahay magacaabista iyo sidoo kale howlaha shaqo ee isaga horyaala. Waxaa sidoo kaleeta maanta la arkayay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble oo VIP da garoonka Aadan Cadde kula qaatay wasiiro iyo gudoomiyaha golaha shacabka iyo xubno kale oo xukuumadda hadda jirta, islamarkaana ah wasiiradii hore ee Maxamed Xuseen Roble, taasi oo shir jaraa'id halkaasi ay ku qabsadeen. Xamse ayaa sidoo kale la sheegay inuu arrintaasi raalli ka ahayn, islamarkaana maalmihii ugu dambeysayba uu ka cabanahayay faragelin iyo sidoo kaleeto cadaadis iyo arrimo uu ka wadi laayahay xukuumaddii hore ee Maxamed Xuseen Roble. Waxaa sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa ciidamo gadoodsan oo iyagana qaybo ka mida magaalada Muqdisho lagu dhex arkaya galabta, islamarkaana cabashooyin iyo sidoo kale codsaday inay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya ay u imaadaan, haddii kalena ay sii wadi doonaan howlahooda ay u cadhaysan ama ka cadhaysan yihiin. Dhinaca kale, xildhibaano ka mid a xildhibaanaha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa cabashooyin ka muujiyey mishaar la-aan, islamarkaana sheegay inay hanjabaado iyo sidoo kale mishaaradii oo laga jartay la iskugu daray. Waxayna sheegeen qodobo dhowra oo muhiima shir jaraa'id ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho oo ay kaga cabanayaan dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo khilaaf siyaasadeed oo ka taagan Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale warkeena si toosa ugu eegi doonaa. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, mudane wasiir Bayle, oo maalmihii ugu dambeysayba kiisas loo haystay, ayaa isagana la sheegay in cadaymo kale lagu helay, islamarkaana lagu soo eedeeyey musuq dhinaca la xidhiidha lacaga uu siiyey dad ay qaraaba yihiin iyo shaqaalayn tiro badan oo faamilkiisa ama reerkooda uu ka dhigay, islamarkaana la sheegay in loo baahnaa in loo xaqsooro oo shaqaalaha loo sinaado oo laga dhigo shaqaale isku dhafa, islamarkaana beeluhu ama Soomaalida kaleeto ay ka wada dhex muuqdaan. Wasiir Beyle ayaa dhinaciisa ka hadlay arrintaasi, kuna tilmaamay beegsi lagu hayo mas-uuliyiintii hore ee lasoo shaqaysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay iska dhammaan doonto, islamarkaana aan wax cadaymo ah loo helin musuq aniga aan geystay iyo shaqaalo ama lacag aan dhunsaday oo aan ka dhunsaday dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, islamarkaana isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Haddii aan ku bilowno, ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dhibaato ba-an ama cadaadis ay maaragtay ama caqabado aan dhahno inay hor taallo magacaabista golihiisa wasiirada oo laga sugayey, islamarkaana dadku ay isha si weyn uga hayaan xilliga la dhisayo golaha wasiirada ee Soomaaliya. Saamiliyada siyaasadeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn u sugulaayihiin magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya. Bal xaaladda iyo caqabadaha hortaagan ra-iisul wasaaraha maxay?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Horta caqabado badan aan u kala qaadnay, saddex caqabadood ayaa inta badan uu ra-iisul wasaaruhu wax ka wadi laayahay. Mid waa midda kooxda haatan haysato Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xukuumaddii Maxamed Xuseen Roble waxay galaangal fog ku yeesheen meel kasta iyo qabiil kasta oo ay u malaynayaan in ay awood ay ka helayaan ama ay yacni dadka qabiilaadka wax laga soo xulaya qabqablayaashooda ayay saaxiibo dhow ay la noqdeen, islamarkaana ay jaab gashteen. Caqabada kaleeto waxaa weeyo in madaxweynihii wadanka uu xanuunsan yahay oo ayadana wax tala ah oo ilaa iyo xilligan uun meesha ku lahayn. Tan saddexaad, wadanka waxa uu galay qalalaaso ku aadan nidaamkii doorashada iyo sidoo kaleeto kala aragti doonaan ka dhalatay arrintaasi oo ayada laftirkeeda ku haraysay oo wadanka ku keentay dhaqaale xumi oo aan waxba lagu qaban karin. Xafiiska hadda ra-iisul wasaaraha markaad fiiriso, tan iyo intuu uu la wareegay xilka shalayta ayuu magacaabay sideed xubnood, kuwaasi oo si fiican ummadda Soomaaliyeed ay ugu qanceen oo ay ka wada dhex muuqdeen. Marka dhaqaale yari wadanka dhan haysato oo qaybta amniga dhibaato ku imaatay oo hanaankii maaliyadda wadanka ee lasoo yabiyabay gebi ahaanba uu daaqada ka baxo, lacagihii jaabka lagu shubtay, howlo badan ayaa jiro. Tan koowaad markii aan ku horeyno oo kooxdii haatan muddo xileedkeed u dhammaaday ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maanta ugu dambeysay shir ayay qaybta VIP da ku galeen asagiyo golihiisii wasiiradii hore iyo sidoo kaleeto koox ayagana ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo ayagana rabo inay iska dhex arkaan dowladda Xamse Cabdi Barre. Laakiin arrintaa taallaa waxay tahay wax kasta oo la rabo wuxuu noqday furihii lagu furiyey Rooble, isagoo meel walba Galaangal ku yeeshay. Marka howlo badan oo jiro ayuu ra-iisul wasaaruhu u sheegay inuusan waxba soo magacaabi karin, islamarkaana arrinta taallo ee kaleetana waxay tahay, Santago yaanu ku dhaafine, xildhibaanadii ansixin lahaa in ay ansixiyaan xukuumaddiisa lasoo dhisayay maalmaha soo socoto waa la kala diray, oo qaarkood xildhibaanadu intooda badan acmaasha xajka ayay aadeen oo ay soo gudanayaan. Waxaan ognahay xataa ra-iisul wasaarihii hore iyo gudoomiyaha golaha shacabka in ay baxeen si ay usoo gutaan acmaasha xajka. Arrimo badan ayaa socdo. Marka ra-iisul wasaare wuxuu sheegay caqabado badan oo jiro, waan wadi lahay in aan soo magacaabo xukuumaddaydii oon soo dhiso. Marka arrimahan saddexdaasi ayaa inta badan ay ummadda Soomaaliyeed isha ku hayaan, oo la arkaya maalmihii ugu dambeysayba in ay jiraan caqabado badan iyo sidoo kale galaangalyo badan iyo dabamaryo badan oo ka socoto Villa Soomaaliya, taasoo keeni karto inay fashilanto xukuumaddan haatan lasoo yabyabayo ee uu hogaanka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaanu meesha su-aasha badan waxaa weeye, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble xilka wuu wareejiyey, si wanaagsan ayuu ugu wareejiyey, xaflad leh, mas-uuliyiin ay kasoo qayb galeen, maqhraati laga ahaa. Maxay tahay golahan wasiirada ee shirka ula gelayo? Muxuuse ujeedkiisa u yahay?
Horta waa midda laga yaaban yahay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu arrintaasi gebi ahaanba uun ku qanacsanayn. Waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu halkaasi ka arko abaabul ka dhana xukuumadda uu soo dhisi doono. Tan kaleete, Santago, meesha ku jirta waxay tahay hoggaan kasta oo Soomaaliya maanta xil madaxweyne goboleed ilaa iyo xil madaxweyne inta u dhexayso, nin walba wuxuu rabaa nin uu watuu rabaa inuu dhaho iigee wasiir iga dhig. Wasiiradana waa ognahay aad bay tiradooda u yarta, waa wax toban iyo dhowr wasiir ah. Marka toban iyo dhowrkaa wasiir
Waa 20 iyo aan kuu saxeeya toddoba, 26 wey.
Intaas haa, iskaba dhaba 26daasi wasiir oo qaarkood ergeyaal lagu laray oo tabar aan lahayn yuu nin walba rabaa in uu qayb keensado, marka ugu yaray laba iyo saddex uu keensado. Marka arrintaasi sida laysku lahaysiin doono waa midda dareenkeeda iyo sidoo kaleeto shakigeeda uu taagan yahay. Laakiin Xamse Cabdibarre waxa uu ku howlan yahay sida uu kusoo dhisi lahaa xukuumaddiisa, asagoo fiirinaya wadanka dhibaatada ku jirto iyo dhibaatada ka taagan ee dhaqaale, ee ciidankii loo leeyahay mushaar, ee xildhibaanadii golaha shacabka ay ka cabanayaan mushaar la-aan, ee dhammaanba shaqaale hoosaadkii dowladda ay wax mushaara ilaa iyo xilligan aysan helin. Markaasoo taa ka duulayo waa uu ku khasban yahay sifo deeqaha iyo sidoo kaleeto hantida iyo lacagaha ay ku kabaan wadamada reer Yurub iyo wadamada shisheeyaha, lacagaha ay ku kabaan sifo loo helo waa in xukuumad dhammaystiran, islamarkaana cid kasta oo 4.5 ku abtirsato in ay halkaasi ka muuqato. Marka howlahaasi ayaa lagu howlan yahay, waxaana la rajeynayaa in gebi ahaanba ay iska dhammaan doonto arrimahan faragelinta iyo sidoo kaleeto waxyaabahan mardadabada ee ay bilaabeen xukuumaddii hore ee Maxamed Xuseen Roob.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa socda cabashooyin, weeraro, tabashooyin ay qabaan ciidamada, gadood, waxunbaa qufmaya, meydad meel laga helay. Bal waase xaalka magaalada Muqdisho adoo noo soo koobay?
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Haddii aynu ku horeyno dhanka ciidamada, bil walba taarikh 24 ciidamadu waxay heli jireen ilaa iyo taarikh 26 mushaarkooda ay bil kasta ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ay bixiso, iyo tan xataa wadamada ayaga soo tababaray ay ku kabaanba. Gebi ahaanba lacagahaasi lama helin marka laga reebo lacagaha yar ee wadamada soo tababaray. Waxaan ognahay wadan kasta ciidanku soo tababaro waxa uu bixiyaa mushaarka haafkiis ama 30% ayuu mushaarka bixiya oo dowladda ka kaba. Marka taasi inta badan waa ay helaan, laakiin tii dowladda federaalka uga imaanaysa oo qaybta ugu badnayda ilaa iyo xilligan lama helin. Lacagahaasi waa lacagaha la lunsaday ee lagu gatay baloodyada magaalada Nairobi lagu dhisay, waa lacagaha ay ka mid tahay lacagihii abaarahee la dhacay. Marka waxaa jiro hanaan boob ah oo laga faa'iideysanayey intii lagu jiray khalkhalkii doorashada ku imaaday iyo dib u dhacii iyo sidoo kaleeto howlihii ka socday magaalada Muqdisho ayaa hantidii iyo khasnadii dowladda
Waa kala guurkii siyaasadeed baa laga faa'iidaystay.
Siyaasadii baa laga faa'iidaystay oo lacagihii oo dhan ba lagu dhacay. Bayle waxaan ognahay in la haystay oo baarlamaanka la hor keenay oo loo haystay lacagoo la dhacay oo xukuumaddii ay dhacday. Maa loo qabsaday ra-iisul wasaare oo la dhaho amar kasta oo lacag lagu soo saarayo adiga ayaa mas-uul ka ahaa oo wasiirkan soo magacaabay ama wasiirkan uu kula shaqaynayo oo kaa amar qaadanaya, maxaa lacagtan lagu dhacay iyo waxaa lama dhahayo. Marka hanaanka ka jiro haatan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya markaad fiiriso siyaasadda kore aad ayay u fashilan tahay, 99% aad bay u fashilan tahay. Waxayna u ekaatay intii ay jireen abaabulka doorashada iyo sidoo kale wax isdabamarkii in qaab qabiil wax lagu dhacay.
Waa hagaag. Xildhibaano waxaan arkayay shir jaraa'id ku qabsaday magaalada Muqdisho oo ka cabanaya in mishaarkii laga gooyey, islamarkaana loo hanjabay oo dil loogu hanjabay. Bal maxay tahay beegsiga xildhibaanada lagu hayo, dhibaatada ay ka cabanayaan, mishaarka maxaa looga goosanaya?
Aad iyo aad arrintan maalmihii ugu dambeysayba xildhibaanada loo hanjabayo waa kii wararkeena badan aan ku tabinay oon uga hadlaynay howlahan inay jiraan in xildhibaano loo hanjabay, fariimo dila loogu soo diray, kuwa handadaadoo kale loo geystay. Haatan waxay maraysaa in korontadii iyo biyihii la iska goostay iyo mushaaraadkii ay xildhibaanada xaqa u lahaayeen. Xildhibaan shacabkii soo doorteen, islamarkaana si saxa lagu soo doortay oo meesha imaada golaha baarlamaanka imaada, in maanta loo hanjabo oo arrinkaasi loogu hanjabo, waxaad moodaa in ay tahay arrin aan weligeed ka dhicin dalka Soomaaliya oo uguba. Laakiin waaba arrin la sugayey oo Damjadiid iyo sidoo kaleeto xisbigan waa lagu yaqaanay in xilligoodii la dilay in ka badan ilaa iyo 20 iyo dhowr xildhibaan iyo intaasoo wariye. Marka in mas-uuliyiinta la iska laayo caadi bay iska ahayd. Haatan in loo hanjabo ayaaba ahba qofku inuu carari karo oo meel u baxsan karo. Marka waa arrin yar casriyeysan nidaamkoodii aad moodaa 10 sano ka hor nidaamkii ku jireen inay wax ka bedeleen baad moodaa. Marka xildhibaanadan hadashay maanta waxay sheegtay inay laga soo doorto Koonfur Galbeed, hanjabaadana ay ka imaanayso in ay faragelisay islamarkaana ay ka hadashay hanaanka amni iyo sidoo kaleeto midda cadaaladeed ee ka jirto maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Markii arrintaasi ay dhacdayna waxaa looga soo dacwooday oo dacwadii loo soo gudbistay gudoomiyaha golaha shacabka. Arrintaasi ayaana la bilaabay. Marka hore oo ma dhici jirin, waa arrin ugubah oo kusoo cusboonaanayso wadanka Soomaaliya.
Dambeyntii wacaanow, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Wasiir Beyle, maalmihii ugu dambeysay waa kuu baarlamaanka hortegay, waa kii lacagaha badan loo haystay, waa kii isagana uu isdifaacay ee uu keenay cadaymaha, waa kii guddiga loo saaray, guddi baarlamaanka oo isku dhafa loo saaray ee baadhitaano layidhi kusoo sameeya. Guddigii maxaa ka soo baxay? Maxayse tahay eedeymahan kaleeta ee ka baxsan lacagihii wuu musuqay lalaha?
Aad iyo aad hanaankan maalmihii ugu dambeysay waa uu soo socday. Mid waxaa weeye la rabo in lagu tirtiro ama laga sifeeyaba in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan lug ku yeelanin qof kasta oo agaasinbaa ugu yar ilaa iyo shaqaale hoosaad ilaa iyo kor oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la soo shaqeynay inuu gebi ahaanba laga saaro saaxadda siyaasadda. Waxaana lasoo oogay dacwado ka dhana wasiir Beyle, taasi oo laga soo abaabulay xataa waddanka dibaddiisa. Waxaynu ogeyn isbuuc ka hor markay arrintani soo shacbaxday in gabadh uu adeer u yahay oo ku dhaqnayd waddanka Australia, islamarkaana u tartamaysay xisbi ayada ay ka mid ahayd xil uga tartamaysay, in lagu helay lacago looga soo diray waddanka Africa. Lacagahaasi waxaa la sheegay in ay ka imaatay wasiir Beyle, yani inuu asagu u diray lacagahaasi oo lacaga aad u tiro badan ay ahaayeen. Islamarkaana arrintii markii xisbigii uu ogaado, baadhitaankii uu soo saaray, in gebi ahaanba la yidhi haddii aad waddan Afrikaan ama waddan kaleeto lacag ay kaaga imaatay, islamarkaana dowlad lacagteed ay tahay, ma tartami karteed. Sidii ayaana arrintu ay ku fashilantay. Marka howlahan markii la fiiriyo iyo nidaamkan lasoo fuqayo iyo waxaan lasoo waxaynay, waxaad moodaa nidaam qaab shirqool ahaan oo la rabo in box lagu geliyo wasiir Beyle, oon ognahay inuu keenay hanaanka maaliyadeed ee maanta ka jira wadanka Soomaaliya, hadday noqoto kan ciidamada, kan mushaarka lagu bixiyo digitalka, qof walba in akoonkiisa lacagaha loo gelinayo. Hanaanadaasoo dhan baa ninkii ka dambeeyey ee maskaxdaasi lahaa weeyo, waana midda maanta Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo sidoo kale systemkeedaba kor u qaada, waana uu ku ammaanan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.